Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliyaan xogayaha guud ee xisbigaasi iyo xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno kale oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbi mucaaradka Wadani oo maanta socdaal ku yimiday degmada Arabsiyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxda xisbiga mucaaradka ee gobolka Gabiley, cuqaal, xildhibaanada golaha deegaanka iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, gobolka ku soo dhawaada, degmada Arabsiyo ku soo dhawaada. Waxaa soo taageerayaala ayay degmada Arabsiyo idiin haysaa maanta, ka faa'iidaysta oo aqoonta iyo dadka cilmiga leh ee ku jira degmadan Arabsiyo inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Gobolka furihiisina weeyaan. Waxa maanta wixii ka dambeeya waxa
Waxaanu dhammaan u diraynaa dhammaan gobolka Gabiley, magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Allaybaday. Haddaanu reer Arabsiyo nahay, waxaanu ku taamaynaa inaan maamulka odayaala u tagno inta aanu isku fikirka nahay iyo inta u arkayso sidan wax u arkayno inaanu meel isugu nimaadno.
Maalintaa maalintii ka horreysay oo Cabdiraxmaan noo yimiday dee wuu arkaya horta sidii loo soo dhaweeyey iyo golaha wixii ka gaaray. Maantana wuu arkayaa mowqifkayga halkuu taagan yahay. Annagaana dan moodnay oo maanta laga bilaabo garab taagan, una iskuna soo dhiibnay una nimidnay. Hadaa maaha.
Intafa oo xul ah ayaa halkan idinku timiday, waana intii xisbigaasi ka dhaqdhaqaaqaya oo ay ka muuqataa sidii xisbigii kale u dumay.
Bacda salaam, waxaan leenahay haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu guddoomiye kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, weji furan, niyad furan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa.
Codkayaa Arabsiyo meelo aanu ool ayaa baarjadka galaa la mid yahay kuwa gobollada waaweyn. Waad aragtaan magaalada Arabsiyo wuu soo dhex maray. Hadday meedhiyuhu si fiican inoogu duubeen, wax laga khajilaa ka muuqda.
Waa Somaliland uma baahna cid kala qaadqaadee, waxa u baahan tahay cid isku haysa oo isku haysa, isku xajsa, midnimadeeda ilaalisa. Uma baahna cid gobol gobol iyo degma degma u xidha. Uma baahna cid sanaaduuq xaggan hoosta dagaalka ido laba beelo walaalo weligood aan dib isgaarsiin kala dhex ridana iyaga dooni mayno. Waa dadka in la isku hayo, ciddii isku hayn lahayd baynu rabnaa inaynu dooranno maanta. Taasina waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dawlada aad loo salaamaya. Marka xiga, horta maanta waa alxamdulilah, maantaanu Arabsiyo ka helnay Cabdiraxmaan. Waxa weeye in badan baynu reer Arabsiyood maqaaxyaha ka nidhahnaa.
Isu imaatinkeenna intaa le ee caaqile ee suldaanle ee guddoomiye leh ee xisbigii oo dhan leh, ninkaa iyo nin kale ayaa iskale.
Baynaynaa idina garab naga maqnaa baa tihiine, Ilaahay ha isu keen sakhiro.
Guri caskii hore waan uga soo guuray ee Kulmiye, oo runtii raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee Kulmiyaanu ka wada shaqaynaynay oo muddo iminka sanad ka hore aniga iga ergeynayay ay maanta iga daba yimaadeen sida Rashiid oo kale, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Hadaad tihiin reer Arabsiyo, waxaa u horseedaysaa taariikh cusub Somaliland.
Oo dhibaato kala kulannay, aan qabiilo qaarkood ku doorannay, wixii inaga gaadhay waad garanaysaan.
Dadaal baana ku lahayn. Waxay maanta noo tahay farxad, waxay noo tahay maanta raynrayn, waxay maanta noo tahay guul, waxay maanta noo tahay haddaan nahay Gabileye agaarkeeda.
Wajaale Allay Baday inay saas oo kale noqoto, iftaax noqoto. Hadalka badi maayo. Wixii dhex yaallay ee politicians ahaa ee ama xusbiga ahaa ama dad kale aaminsanaayeen meesha oo ka qaaday.
Qolonimadii meel baa iska dhigteen, qaran baa doonaysaa. Waddani wuxuu doonayaa qaran. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Qolada xisbiga ee degmada Arabsiyo, dhammaan guddigii qabanqaabada ee suurtogeliyey xafladdan sida fiican loo bilay, odayaashii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan shacbiga ku nool degmada Arabsiyo, shucuurta dadku way dhaqaaqday. Annagana Magaalada waa soo dhex maray. Sheekhii magaalada ayaan maa ka soo ducaysanay markii hore oo ducada halka ma uga nimi. Markii hore waxaan jeclay inaan hambalyeeyo ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde. Beryahan waxaad moodaa in la siyaasadeeyey ka qaybgalka xafladaha jaamacadaha. Na laguma casuumin, laakiin waxaan jecelahay maadaama aan lagu casuumin, aan fursadna u helay inaan halkan imaado, inaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba aan ku idhaahdo hambalyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.